Guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka Anas binu Maalik oo ku yaala xaafada Buundaweyn ee magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid ah culimadiinka magaalada ayaa ummadda islaamka ka codsaday in lagala qayb qaato dhismaha masjidka. Guddigan ayaa sheegay in masjidka uu ku yaraaday ummadda islaamka ee ku dukanaya, islamarkaana muddo sanada uusan helin wax dayactir ah. Waxaana ay sheegeen hadda ay u taagan yihiin sida ay wax uga qaban lahaayeen masjidka oo dhismihiisa hadda la bilaabay. Qaar ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka Anas binu Maalik iyo culimadiinka magaalada ayaa waxay ummadda islaamka ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka iyo dhamaystirka masjidka.
Waad arkaysaan masaajidkii Anas bin Maalik waa la dumiyey, dhismihiisa bilaaban insha Allahu tacaala. Marka maanta halkan waxaa isugu yimid guddigii qayb ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan dadka muslimiinta ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka. Ciddii macnaha oo u baahan macnaha nambarada masjidka, halkan waxa waaye waa eDahab waaye, 621360099, EVC Plus 6141360099. Marka soo dhowaada muxsiniinta. Muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa, masaajidkaas waa beyd Ilaahay, ciddii wax ku tari karta inay kusoo tarto. Waa bilowday, saaka bilaabanaya insha Allahu tacaala.
Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ogeysiinaynaa inuu bilowday dhismihii masaajidka Anas binu Maalik. Masaajidka Anas binu Maalik dhismihiisa waa bilowday saaka. Waxaa diyaar ah injineeradii iyo shaqaalihii iyo cabirkii gacanta lagu haya. Marka ummadda muslimiinta, sida walaalkii hadda uu sheegay, waxaa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan. Wax walba uga qayb qaadan karaan: caqli, fikir, maxay aheeto, lacag iyo bir iyo dhagax iyo jaa iyo shamiito. Wax walbo guri la dhisaa, Baytullaahi la dhisaa, uu u baahan yahay. Ummadda muslimiinta waa u baahan yihiin, waa u baahan yahay masaajidka. Masaajidka laba biyaanaa laga rabaa. Maanta waxaad horumarsato aakhiray kaaga horeeyaan. Ninkii dhiso beyt Ilaahay, Ilaahayna jannaduu beyt uga dhisayaa. Man banaa beytan lilaahi bana Allaahu beytan fi ljanna. Jannada ayuu beyt ugu dhisayaa insha Allahu. Masaajidka wuxuu leeyahay akawnadan meeshaan ka muuqdo. Qaabkaana waa loo dhisi rabaa biidn Illaahi albaari, haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Labadan biyaanaa loo dhisi rabaa, lambaradan iyo akawnadanna waa leeyahay. Guddigiisana daily mar walba waa diyaar, waa taagan yahay, waa fadhiyaa, joogto waa insha Allahu. Hala soo xiriiro dal iyo dibid. Ma aha Beledweyne oo keliya ama Hiiraan oo keliya ma aha. Soomaali muslimiin dhammaantooda, Carab iyo Cajam, Africa all waa u baahannahay inay ka qayb qaataan.
Walaalayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idigu boorinaynaa inaad ka qayb qaataan masjidkan Anas bin Maalik oo maanta dhismihiisa oo noo bilowday. Qof kastoo muslina waxaan ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato oo wuxuu awoodo u qayb qaato meeshuu dunida ka joogo. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama waata zakaata." Beyt Ilaahay waxaa camiro ninkii Alla rumaysan iyo maanta aakhiro, salaadan toosiyo ninkaas. Marka aayadka Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Wa anna masaajid Illahi falaa tadcuu maca Allahi axadan." Waa beyt Ilaahay. Ninkii maanta wax ku baxsado oo beyt Ilaahay sadaqa siiyo, ku bixiyo, beri qiyaamo Ilaahay ayuu agtiisa ka helayaa. Maxaa yeelay Ilahay qor wuxuu ku leeyahay: "Mathalu yunfiquuna amwaalahum fii sabiili Illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanabil fii kulli sumbatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasi'un caliim." Sadaqada ku bixiso beyt Ilaahay, adaa beri iska leh, aday meel kuu taallaa, wax aakhira kaaga horreeya waaye. Ilaahayna wuu kugu barbaarinoo maalinta aakhira ayuu ku siinayaa. Marka sidii culamada igu horreysay ugu hadleen meesha, waxay dhaheen ninkii beyt Ilaahay maanta wax ku taro ayaa ha banaatay, Ilaahayna beyt wuxuu ugu dhisaa jannada. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Marka insha Allahu tacaala qof kasta waxaan ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato. Waxaan u baahannahay shamiito, waxaan u baahannahay dhagax, waxaan u baahannahay carro, waxaan u baahannahay jaay, waxaan u baahannahay qarash oo iskaga bixino lacag oo iskaga bixino maanadoobarada. Wax kastoo maanta qofkii haayo waa rabnaa insha Allahu taala ka qayb qaato.
Injineer Cabdirashiid Foode oo ah injineerka sameeyey naqshada lagu dhisayo masaajidka ayaa dhankiisa warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay ugu dambeyn.
Masjidkan waxa uu noqonayaa masjid laba dabaq ah. Baahi badan oo ka jirto communitigan oo masaajidka agtiisa. Marka masaajid wuxuu noqonayaa laba dabaq oo halkii mar insha Allah ay ku dukan doonto ilaa iyo 300 oo qof. Marka Ilaahi subxaana watacaala noo fududeeyo. Maantana waxaa la bilaabay in muxuu ahayteen dumiskiina waa soo dhammaaday.
Dhismihiina in maanta la bilaabo, hadduu Ilaah yiraahdo, cabirkii. Wuxuuna noqon doonaa masjid oo aad iyo aad ay uga faa'iidaystaan dadka degan xaafadda Bundaweyn. Masjidkana waa masjidka Anas bin Malik. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo, mid Ilaahay loogu dhowaanana hanooga dhigo. Waa masjid dadka muslimiinta ah qofkii ka qayb qaadan karo inuu ka qayb qaato oo masjidkan laga wada qayb qaato. Annaga qaybtan ugu aadan insha Allah waa ka qayb qaadanaynaa, oo ah cabirkii iyo naqshadii iyo kormeerkii. Masaajidadana qaabkaasaan aan ula shaqeynaa oo aan ku taageernaa oo aan la garab taaganahay, oon weliba tabarucaadna muxuu ahaatay insha Allah aan kusii darnaa. Marka qof walbana waxaan ka rajaynaa in sidaas oo kale uu la garab istaaga masjidka, wixii tabarucaada, wixii xoog eh. Waa u baahan masjidka in qofkii xoog ku tabaruca inuu ku tabaruco, qofkii wax kale ku tabaruca inuu ku tabaruco oo maal ah. Marka qof walba oo muxsina insha Allah masjidkan laga qayb qaato.
Muni Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, magaalada Beledweyne.